Bismillahi raxmaan raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, dhegeystayaal, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijka kulanka toddobaadka oo toddobaadkan aan mar kale diiradda ku saari doono arrimaha waxbarashada dalka Soomaaliya. Toddobaadkan barnaamijka waxaa ila jooga oo marti inoogu ah wasiirka wasaaradda waxbarashada xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, mudane Cabdiraxmaan Daahir Cusmaan, oo marka koowaad aan kusoo booqnay xafiiskiisa, kadibna waraysigan aan kula yeelanayno. Waan kaaga mahad celinaynaa wasiir waqtigaaga iyo sidaad u casumaadeenna iyo aada nooga ogolaatay inaad waqtina siisid. Waxaan rabnaa inaan su-aalaheena toos u galno. Dhowaan waxaa la qabtay, wasiir, imtixaankii shahaadiga ee dowladda qaadi jirtay. Sanadkan imtixaankaas sidee u qabsoomay? Marka koowaad arrintaas faahfaahin naga sii.
Aada umahadsan tahay Faysal, adiga iyo tiimkaadaba. Sanadkan imtixaanka alxamdulilah wuxuu noogu qabsoomay si fiican. Qorshayaashii aan ugu talagalno idil sidii aan u qorsheynay ayay u fuleen, marka laga reebo waxyaabihii annaga awooddeena ka baxsanaa oo maxaan kuu sheegaa hakad yar uuna galay meelaha qaarkood, taasoo ay ka mid tahay fatahaadii webiga Shabeelle oo ku yimid gobollada dalka qaarkood, khaasatan Beledweyne, oo xilligii imtixaanka kusoo aaday oo ardaydeeda aan dib u dhignay, laakiin ayadana alxamdulilah aan gadaal ma arkeysaa aan ka kaamilnay. Si fiican ay noogu dhacday. Sanadkan wuxuu ahaa sanadkii ardayda ugu badan weligeed intii dalkan uu qaranka ahaa imtixaan shahaadi ah oo heerka labaad u fariisata imtixaanka ayay ahayd. Waxaa haddana sanadkan cusbaa oo ayadana muhiim ay tahay in la sheego, wuxuu ahaa sanadkii afraad oo imtixaanka aan qaadaynay marka laga soo bilaabo hadda sidii aan u bilownay imtixaankan shahaadiga ah oo dowladda ay gacanta kusoo celisay. Waa sanadka ugu horreeyay oo imtixaanka howlihiisoo idil aan annaga sameynay. Wasaaradda ayaa ma arkeysa imtixaanka dejintiisa, diyaarintiisa, qorsheyntiisa, daabacaadiisa, qaybintiisa, daabuleyntiisa, ilaalintiisa, xafidaadiisa, wax walba, iyo marka lagu dara xataa budgetkii imtixaanka ku baxay, ma arkeysa dowladda oo ay wasaaradda waxbarashadana qayb ka tahay ayaa waxaasoo idil sameeyay. Marka taasi waa guul weyn oo soo hoyatay. Sanadkii ugu horreeyey, maalan 4 sano ka hor, 3 sano ka hor, waa sanadkii ugu horreeyey la bilaabay. Waxaa imtixaanka dejintiisa waana laga ma arkeysa caawiye, moderationkiisa iyo howlaha maraaxisha ku baxayso idil waana laga saacidaya, iyo lacagta ku baxayso idil xataa dalka dibaddiisaan kusoo daabacnay. Marka sanadkan waxaasoo idil sanadba marka waxbaa ma arkeysaa dhacay. Go'aanan gaarna sanadka marka annaga in haddii aanan imtixaanka hana karin, aanan samayn karin, ma socon karto ma arkeysaa dowladnimadeena. Marka Ilahayna wuu nagu guuleeyey, marka si fiican uu noogu dhaca, annaga waa faraxsannahay. Ardayda imtixaanka gashayna waxaan u rajaynayaa natiijo wacan inay helaan.
Waa tahay. Imtixaanka dowladda ay qaado dabcan su-aalo kala duwanaa ka dhashay, wasiir, oo dadka iska weydiiyaan. Ha ugu badnaato in dowladda laftigeeda imtixaan ay qaadayso oo macno weyn oo kala sameynaysa. Marka imtixaankan oo dowladda qaado, markaad u fiiriso wadamada kale hadda oo imtixaanka saas ay dowladda gacanta ugu hayso, maxaa uu kala mid yahay, muxuuse uga duwan yahay? Maxaa lagu qiimeeyaa imtixaanka hadda dowladda qaado?
Imtixaanka horta waa imtixaan qaran. Qof walba oo ma arkeysaa imtixaankaas galayo horta inuu aaminsan yahay waxaan waa wax qaran uu galayo. Labo, imtixaanka wuxuu haddana keenayaa in qofkii uu helo shahaado ama marakac in qofkani uu waxa uu sheeganayo uu soo qaatay. Dunidana waxa aan kala mid nahay waxaa aniga waxaan ka mid nahay qeyb dunida ka mid ah. Waxaa weeyaan waxaa lagu heshiiyey dunida in ma arkeysaa marka la yidhaahdo waxbarashada maraaxil ayaa loo yeelay. Dugsiga hoose waxaa loogu talagalay marxalad, dugsiga dhexe waxaa loogu talagalay marxalad, dugsiga sare waxaa loogu talagalay marxalad. Mid walbana waxay ka turjumaysaa ma arkeysaa ardaydaas waxaas baranayso in waxaan ay sheegayaan ay tahay wax ma arkeysaa muhiim ah oo xilligaas la rabo ardayda inay qaataan.
Dunidu way ka simantahay. Marka annaga taas qayb ayaa ma arkaysa aan ku leenahay. Marka waxa aan annagana aan caddaynayno waxaa weeyaan ardaydeenna in ma arkaysaa intaasoo sano ay wax soo barteen, ay soo barteen kow laba saddex, oo ay ku soo barteen conditionkaas kow laba saddex, oo waxaa soo baray macallin asna ma arkaysaa la ogyahay oo laga soo qiimeeyey kow laba saddex. Taasaa ma arkaysaa aan dunida ay ka wada siman tahay, oo 12 sano arday markay soo qaataan ay galayaan imtixaan oo la qiimeynayo aqoontiisa. Taasna xaq oo ardayda ay u leeyihiin waaye. Arday kasta, anaga dastuurkeena taasuu sheegay, arday kasta oo ma arkaysaa imtixaan shahaadi dhamaysta wuxuu xaq u leeyahay waxbarashadiisa in ma arkaysaa la qiimeeya, ma arkaysaa la kaydiya, natiijadana loo sheegaa asaga iyo waalidkiisba. Marka number one waa xuquuq dastuuri ah. Number two waxaa waaye waa requirement ama waa qasab oo wax dunida aan ka wada midaysanaha waaye, dunida o dhan isku raacday ma arkaysaa intaas ay ahaato qaabka wax loo barto. Marka taas ayaa marka annagana aan practicekeedii aan samaynayna, ayadaan ma arkaysaa dabaqayna.
Waa tahay. Sidaa sheegtay, nambarka ka qaybgala ardayda ama isdiiwaan gelisa hadday noqotaba waa nambar aad u badan, ku dhowaad 30,000 ama tiro intaas la eg. Marka aad u fiirisid imtixaanka sidii loogu talagalay, ardaydaas oo dabcan meelo kala duwan oo Soomaaliya ka imaanaya ma uga qayb galeen, oo wasaaradda ma xaqiijisay tiradii isdiiwaan gelisay dhammaantood imtixaanka inay ka qayb galeen?
Waan sameynay. Horta tiro walbo isdiiwaan gelisa wax unbaa dhacayo khalad. Dadka qaaraa markii ay imtixaanka isdiiwaan geliyaan kadib isbedelayo, ma arkaysaa qorshahoodii, qaaraa dhoofayo, qaaraa ma arkaysaa rawaxayo ooba ma arkaysaa dunida ka tagayo ama dhimanayo, qaaraa ma arkaysaa si kale qorshahoodii u bedelayo. Marka way jirtaa taas in ma arkaysaa mar walba qorshihii la sameeyey ay wax iska bedelaan, laakiin wax badan iskama bedelin. Ardaydii isdiiwaan gelisay marka la fiiriyo percentage wax yar ayaa ma arkaysaa aan soo xaadirin. Marka taasina waa iyadana waa wax ma arkaysaa dunida ka dhaco idin. Qorshaheeni marka sidii loogu talagalay aan u qorshayn ayuu dhacay.
Dhinaca kale, Beledweyn dhowaana imtixaankii dib loo qaaday, maadaama imtixaankaas dib loo dhigay markii fatahaadaha ay ka dhaceen oo xilligii imtixaanka dowladda la qaadayay uu ku soo aaday. Hadda Beledweyn iyadana saas oo kale ma la hubiyay imtixaankii sidii loogu talagalay inuu qabsoomo?
Aad iyo aad. Hadda annaga tiimka ma arkaysaa wasaaradda ka shaqeeyo waxay ku noqdeen khabiiro howlaha imtixaanka. Marka Beledweynena waan tegay markii dambe aniga oo haddana imtixaankii loo soo daahfurayay waan tegay, si aad u fiican oo ma arkaysa uga dhacay. Kii wuxuu la mid ahaa dalka. Asagana ma arkaysa hadda wuxuu ku jiraa maraaxishii kala duwaneed imtixaanka kaloo dalka uu ku jiray ayaan ka daba keenay. Marka si fiican ay u soo dhacday howlihiisa ayaa asagana.
Waa tahay. Imtixaanka inkastoo howlihiisa weli dhammaanin, laakiin qaybtii ugu xoogganeyd la qabtay. Wax caqabada ah oo imtixaanka intuu socday ilaa hadda lagala kulmay ama imtixaanka uu la kulmay ma jireen?
Caqabado waaweyn aan isdhihi karno ma arkaysa dhibaatay nagu keeneen ma jirto, laakiin dee mar walba waad og tahay dalka aad joogtid iyo qaabka ma arkaysa waxaan ay yihiin, waxyaaba yarar way soo baxayaan. Waxaasna waa waxay ahayd wax aan la dhiilgaraynayn mar walba oo aan howlaheeda hagaajinayn. Marka caqabado waaweyn ma jirin.
Waa tahay. Laftigooda waxaa qayb ka ah xarumaha dowlad goboleedyada qaarkood imtixaanka waa lagu qaaday. Iyagu laftigooda doorkooda sidee u muuqday, sidee ugu qabsoomay imtixaanka?
Si fiican aan ma arkaysa aan uga wada shaqeynay annaga iyo dowlad goboleedyada dalka ee xubnaha ka ah dowladda federaalka ahba. Waxaanay qorshe waan isla dejinay, waan ka wada shaqeynaynay imtixaanka daabuleyntiisa iyo ilaalintiisa iyo geysmada meelahaasoo idil. Waxay ahaaday mas'uuliyad ma arkaysa naga wada dhexayso, mas'uuliyad wadareed ayay ahayd. Marka cid walba qeyb ay ku leedahay, marka qeybtoodana si fiican ugu soo dhalaaleen, annagana teena alxamdulilah si fiican aan u qabanay.
Waayahay, sanadka imtixaanka in dowladda, gaar ahaan wasaaradda waxbarashada, dhammaantiis maamushay, gacanta ku hayso, howlihiisa ay qabanayso ayaa jirta. Oo ka mid tahay in xataa natiijada sanadkan lagu daabaco dalka. Maxaa isbedelay oo markii hore caqabadeeda ka haysteen oo hadda wasaaradda heshay oo u suurageliyey inay daabici karto oo dhammaan imtixaanka howlihiisa ay la wareegto?
Horta waqtiga wuxuu ka mid yahay daawada. Marka awood waan helnay hadda kow, waddanka wuu isbedelay, Wacyigii dadka iyo siyaasaddii, ma arkaysa, dowladda oo sii wacyigii dadka uu isbedelay, siyaasaddii dowladdana way soo xoogeysatay. Dadku way aamineen hadda dowladda in, ma arkaysa, shahaadadeeda ay muhiim tahay. Shaqo waan qabanay annaga oo, ma arkaysa, dunidana cilaaqaad fiican aan u samaynay, waan sheegnay in, ma arkaysa, shahaadadeennana loo baahan yahay inay muhiim tahay. Marka daladihii waxbarashada oo, ma arkaysa, ayagana hadda dareemayo in ay heleen dowlad, ma arkaysa, ay wada shaqeynayaan oo, ma arkaysa, qawi sii noqonaysa maalinba maalinta ka dambeysa. Marka isbedelo weyn oo lasii kobcayo maalinba maalinta kasii dambeyso sii biirayo ayaa meesha ka soo baxay. Marka taasna faa'iido waxaan u aragnaa annaga aada u fiican.
Waa tahay wasiir, kalsooni intee la eg baa ku qabtaa in wax isdabamarin ku aadan imtixaanka inaysan dhicin, oo wasaaradda sidee ugu afeefatay arrintaas, ugu diyaar garowday marka?
Wax weyn oo aan la taahno oo dhibaato nagu keeno oo urkataallo leh ma jirto, laakiin waxyaaba yaryar saan sheegaya, inkastoo aanan ogeyn hadda, laakiin inay dhici karaan mar walba khatarahaas waa sii qorsheynaa. Risks way jiraan oo inay, ma arkaysa, wax dhici karaan. Qaabkii aan uga hortagi lahaynana ayadana waan sii qorshaysanaa, laakiin wax weyn oo, ma arkaysa, aan naga hor istaago imtixaanka inaan qabanin ma arkin, alxamdulilah. Laakiin waxyaabaha yaryarka ah way iska dhici karaan, taasna wax, ma arkaysa, meel aan kasoo qaadayna ma aha. Waxaan kasii qaadanaynaa un khibrad iyo waxbaan kasii baranaynaa.
Weli daawadayaal dhegeystayaal, waxaad la socotaan barnaamijka kulanka toddobaadka oo toddobaadkan marti noogu yahay wasiirka wasaaradda waxbarashada, hidaha iyo tacliinta sare, mudane Cabdiraxmaan Daahir Cusmaan, oo wasaaraddiisa aan kusoo booqanay, wareysigana aan kula yeelanayno. Raadiyo Muqdisho iyo telefishinka qaranka baad nagala socotaan. Wasiir, dhinaca manhajka haddii aan fiirino, manhajkii qaybihiisii koowaad ama waxbarashada asaasiga ahayd ee manhajka u ahayd, wasaaraddu waa diyaarisay. Daahfurkii in la ogolaado waa la daahfuray. Waxyaaba badanaa kasoo laabtay oo hadda doodahooda taagan yihiin dalka. Waxaa la socotaa in hadda dowladda hay'adaheeda iyo dalka dhismihiisa hadda ay xowli ku socdaan. Waxaa ka mid ah arrinta waxbarashada inay qeyb ka noqoto laftigeeda arrimaha qaran ee wadaniga, sida arrinta calanka, dastuurka, arrimaha doorashooyinka. Sidee manhajka arrintaas ma laga fakeray in manhajka dowladda ay soo saareyso la waafajiyo arrimahaas, maadaama muhiim u tahay jiilasha soo koraya iyo kan hadda joogaba?
Manhajka horta waa manhaj qaran. Hay-adaha dowladduna way isla socdaan, ma aha mid si gaar ah waxeed u samaysanayso. Dowladdu waxay leedahay wasaarado isku xiran, waxay leedahay xafiis prime minister oo waxaan coordinate gareeyo ama, ma arkaysaa, xiriiriyo. Marka siyaasadda dowladduna waa mid midaysan. Waxaan leenahay aragti, ma arkaysa, dowladda ay ku socoto oo hoggaankeeda iyo kaxaynteeda ay madaxda dalka ugu waaweyn ay, ma arkaysaa, jihaynayaan. Annagana khasab ay nagu tahay in, ma arkaysa, wasaaradaheenna mid walba aan ku keenno meeshaas si dalka uu iskula socdo. Marka wasaaradda waxbarashada qayb ayay ka tahay, waa qayb weliba muhiim ah marka la yidhahdo xagga arrimaha bulshada, muhiimay u tahay. Arrinta manhajka markay noqoto, waa wax muhiim ah, waa manhaj qaran oo waxbarashada dalka iyo, ma arkaysa, kobaca dhaqaalaha dalkan mustaqbalka wax kusoo kordhin doono. Waa wax aada looga fekeray, dad Soomaali ah oo khubaro ah ayaa muddo dheer kasoo shaqeynayay. Waxaan ka fekernay ujeedooyinka fogfog oo, ma arkaysa, uu leeyahay dalka, laga leeyahay siyaasadda waxbarashada dalka iyo caruurta iyo tayada dadka aan rabno dhallinyaradeena mustaqbalka inaan soo saarno, qaabkii, ma arkaysa, loogu qalamayn lahaa aqoonta aan ka rabno dalkana muhiimka u ah. Manhaj laga fekeray waaye arrintaas uu soo saaro. Wadciga dalka uu ku sugan yahay maanta oo ama uu ku sugnaa muddadii lasoo dhaafay oo ah isna midka ah conflictiga ama colaadaha iyo waxaas xumbaarsan. Wadciga maanta dalka uu ku sugan yahay oo keenay kala qobqobnaanta, wadciga maanta uu dalka ku sugan yahay oo ah, ma arkaysa, ardaydii inay xag jir dhalinyaradii ay noqonayaan, waxaasoo idil mid laga fekeray oo la rabay in laga daaweeyo waayo. Wadciga dalka uu ku sugan yahay guud ahaan iyo kan caalamka, annaga haddii aan nahay qowmiyadda Soomaaliyeed oo degan Geeska Africa, sida aan rabno dalalka dunida inaan ula dhaqano caruurteenna iyo dhallinyaradeenna iyo, ma arkaysa, muwaadiniinteenna, siday u ahaan lahaayeen dad, ma arkaysa, Representative ah oo maxaan kuu sheegaa, ka qayb qaata horumarka dunida, keliya dalkooda aan ahayn, oo sumcad fiicanna dadkooda iyo sawir fiican bixiya, oo la socdo isbedelada dunida iyo xadaaradaha iyo teknolojiyada mar walba imaanayso siday uga qayb qaadan lahaayeen, mid laga fekere waayo. Waa mid aan ka fekernay dalalka regionka ama deriskeena ah, ayagana sidii aan uga qayb qaadan lahayn waxyaabaha aan wadaagno. Waa mid aan ka fekernay dalalka aan isku taariikhda nahay, aan isku bahda nahay, isku isirka nahay, isku dhiigga nahay, oo naga dhexayso diinta iyo iimaanka uu naga dhexeeyo, ayagana qaabkii aan ula dhaqmina. Marka manhaj waxaa waaye shaamil ah oo si fiican intaan uga fekernay aan rabno marka ugu dambeysa inaan soo saarno wiil ama gabar Soomaali ah oo aan dadka kale ka diiqoonin, aan ka qalin, aan ka khajilin, oo aragtidiisa soo dhigto, doodiisa si fiican intii meel usoo dhigto dadka kale ka dhaadhiciyo, oo maskax furan oo diintiisa iyo iimaankiisa isagoo haasto dadka kaleento waxay haastaan ay rumaysan yihiinna soo dhaweeyo, oo ma arkaysa u furan maskaxdiisa iyo aragtidiisa iyo shakhsiyaddiisa ay u furan tahay dunida, iyo inuu ma arkaysa competition uu sameeyo, uu isa soo saaro, oo ma arkaysa xag walba ka dhisan, xagga aqoonta, xagga akhlaaqda iyo waxa uu aaminsan yahay oo iimaanka ah, iyo dad la dhaqanka, ma arkaysa qaabka uu ula sameynayo xiriirka dadyooga kala duwan iyo dadkiisa ay ku jiraan. Marka waxaa waaye manhaj aan qaabkaas uga fikirnay. Haddii ma arkaysa wax alla wixii aan u baahan nahay oo resource aan helno, Ilaahayna uu nala garab galo, annagana juhdigeena aan kusii biirino, haddii Ilaah yidhaahdo isbeddel inuu imaanayo 20 sano kadib, dadkii waxaan soo dhex maray ay noqonayaan dad muwaadiniin oo fiican oo si fiican u fekero, dhaqaalana waddanka iyo horumar ku keenayo. Taasaan aaminsanahay.
Waa tahay. Hadda manhajkeena marka aad fiireysa, qaab dhismeedkiisa sidee yahay? Sidee qaab dhismeedkiisa wasaaradda u diyaarisay? Mase la ogolaado hadda? Ma la ansixiyo? Ma la proof gareeyo?
Cid laga baryaayo in horta la ogolaado ma lahan. Taas khasabay nagu tahay. Dalka mas-uuliyadda annaga naga saaran waxaa waaye in waxbarashada dalka aan majraha u qabano, oo wixii dadkan dalkan ku nool dan u ah oo guud ahaan dadku wada jira, iyadoo la wada tashanayo oo laga wada tashanayo, xag walba laga tashanayo, inaan annagana aan ku hogaamino. Taas marka waa wax ma arkaysaa ee aan kasoo fikirnay. In manhajka uu yahay manhaj ma arkaysaa fiican oo faa'iido leh waa waxaan hadda aan kasoo hadlayo. Waxaasoo idil wuu leeyahay manhaj waa laga soo wada tashaday. Dabcan wuxuu ka bilaabanayaa siyaasadda waxbarasho. Siyaasadda waxbarasho aan dejinay oo dalkoo idil la rabo in laga dabaqo. Waxaa ka qayb galay dad Soomaaliyeed oo kala duwan geographically, oo gobollo kala duwan dalka ka yimid, oo bulshada ka kala tirsan qeybaheeda kala duwan. Marka waxaan dejinay aragtiyo ma arkaysaa muhiim ah oo aan rabno inaan gaarno, oo dadkaas kasoo dhex baxday. Markii aan siyaasadda sameynay, markaas waxaan sameynay siyaasaddaas, waxaan kasoo dhirindhirinay framework ama manhaj, curriculum framework aa la yidhahdaa, oo aan sii yaraynay curriculum framework. Haddana waa inaan kasii sameynaa contents ama syllabus ama muqarar wax la yidhaahdo, oo markaas sii qeexayo sida aan rabno exactly maadooyinka aan rabno inta inaan barno intay yihiin, saacadaha aan rabno ardayda inaan wax u dhigno intay yihiin, macallimiinta la rabo ardayda in wax u dhigaan ayagana sifooyinkooda waxaada arrin kale waaye. Inta maalmood oo aan rabno iyo inta saacadood oo aan rabno ardaydaas inaan aan waxaan aan gelino. Intaas kadib ayaa haddana aan qornay markaa bugaag waxbarasho oo ma arkaysa ayagana laga fekeray sawirada lagu qoraayo iyo sida ma arkaysa su-aalaha loo weydiinayo iyo siday u qoran yihiin iyo subjectyaasha kala duwan iyo topicyada, waxaasoo idil. Marka waa manhaj shaamil ah oo kasoo bilaabanayo waxbarashadii siyaasadeedii oo ku dhammaanayo bugaagtii la qorayo. Marka waxaan aaminsanahay in ma arkaysa faa'iido waaweyn.
Waayahay wasiir, dhinaca markaan fiirino deeqaha waxbarasho oo wasaaradda maamusho, wasaaradda kusoo dhacaan, gacanta ku hayso, iyadu maareyso, deeqahaas inta badan marka aad fiirisid aad ay u hadal hayaan ardayda Soomaaliyeed. Deeqahaas sidee loo maareeyaa hadda guud ahaan Soomaaliya, maadaama hadda wadanka federaal yahay laftigiisa, dowlad goboleedyada ay qeybo ku leeyihiin, Wasaaradda marka mas'uuliyaddaas iyadoo qaadanaysa, sidee hadda deeqaha soo gala ama deeqaha dalka helo sidee u maareysaa wasaaradda waxbarashada?
Su-aal aada u fiican waaye, taasna waxaan jeclahay dadka Soomaalida inay dhegeystaan. Deeqaha waxbarasho horta waxaan ka helnaa dalal aan saaxiibo naho badan, waa toddoba dal. Hadda way sii badanayaan, maalinba waxbaa ma arkaysaa kusoo biiraayo. Qaarkood waxaa weeyaan annaga mas-uul ka ahaa maarayno, laga bilaabo ardaydii iyo qaabka imtixaanka looga qaadayay iyo selectionkii iyo waxaasoo idin ilaa inta laga dirayo annagaa sameyno. Qaarkoodna waxaa waaye ayaga processkoo idil wato. Marka waxay noo soo diraan markii wixii ay qaataan ardaydii, numberkay qaataan iyo magacyadoodii, annagana waan diiwaan gashanaa. Waa arrin ayadana aada u fiican. Marka qaabka aan u qaybino kuwa annaga aan maarayno waxaa waaye waxaan ku xirnaa boqoley tirada ardayda. Qaacidaan dejinay oo ah tirada ardayda ka imaaneyso gobol walba in ma arkeysa ay helaan deeq waxbarasho u qalanta. Marka taasina waxaan ugu talagalnay dalkoo idil si ma arkeysa ay uga wada faa'iidaystaan. Tusaale ahaan, haddii ma arkeysa dowlad goboleedka ay ka soo baxday 10,000 oo arday, dowlad goboleedka Koonfur Galbeedna ay ka soo baxday 5,000 oo arday, oo tirada guud ahaan gashay imtixaankana ay tahay 100,000 oo arday. Marka dowlad goboleedka Puntland tirada ma arkeysa aan helnay oo ah deeqada waxbarashadana ay tahay 100, marka 10% helaysaa. Koonfur Galbeedna waxay helaysaa 5%. Marka saas oo kale tusaale ahaan ka wadan. Marka taasaan ku qaybinaa. Talabaad, qaacidada kaloo degan waxaa waaye in ardayda uga sarreysa imtixaanka ayadana ay helaan. Taasina waan isku daynaa inaan ma arkeysa aan ku riixno, aan ma arkeysa ku push garayno cid kasta oo ma arkeysa waxaan shaqo ku leh oo door ku cayaaraysa in ay raacaan qaacidadaas. Annagana waan isku daynaa inaan controlno. Marka siyaabahaasaa lagu qaybiyaa deeqaha waxbarasho si ay qof walba oo dadaalay oo ma arkeysa juhdi geliyey uu cadaaladda u helo, dadaalkiisa u helo darteed, iyo in dalkoo idil ma arkeysa ayagana ay ka wada faa'iidaystaan. Labadaas asal.
Waa tahay. Dowlad goboleedyada markaa see uga wada shaqeysaan minxooyinkaas, door noocee ah ku leeyihiin iyaga?
Ayagaa mas-uulka ah doorashada ardayda ay soo dooranayaan iyo processka maraaxiisha ay soo marayso idil. Annaga markii ayna soo gaarto oo ma arkeysa aan qaacidooyinkii dabaqno, aan kala qaybino, waan u dirnaa ayaga. Marka ayaga numberkii ay noo soo diraayeen oo ardaydooda gobolladooda ayagaa noo soo diro. Marka waan ka hubinaa keliya in qaacidadii la marsiiyey, markaasna waan horan usii gudbinaa annaga.
Waa tahay wasiir, wasaaradda waxbarashada siyaasadda waxbarashada bay dejisay oo leedahay oo dalkan leeyahay. Soomaaliya dhibaatooyinka haysta waxaa ka mid ah nabadgelyada oo weli aan adkaan ama meeshii loogu talagalay aan jirin. Nabadgelyadaas dhexdeeda waxaa kusii jira xagjirnimo, argagixiso, waxyaaba noocaas. Marka dhinaca waxbarashada la fiiriyo, door noocee ah ee siyaasadda waxbarashada ee wasaaradda dejisay ka qaadan kartaa arrimaha nabadgelyada iyo arrimahaas ama afkaartaas in laga hortago ee la baabi'iyo oo lagu bedelo midda aad idinka wadaan? Siyaasaddiina xaggee uga jirtaa?
Sax waay. Dowladda horta waxay leedahay ahmiyaad waaweyn oo kow, laba, saddex, afar oo 10 ah ama sagaal. Tan koowaad iyo tan labaad iyo tan saddexaad intuba waxaa waaye waxay ka hadlayaan nabadgelyo xumada. Nabadgelyo xumadana waxaa keenaya dabcan waxaa waaye waxyaaba badan intoo kale, waxyaaba badan oo kale la sii xiriira. Cadaalad darrada ay ka mid tahay, masuq maasuqa uu ka mid yahay. Waxbarashada waxaasoo idil mas-uuliyad ay ku leedahay. Ya waxbarashada waxaa weeyaan ma aha sida wasaaradaha qaarkood oo wax gaar ah specific ay tahay mandate-kooda oo kaxeynayo. Cadaaladda marka la yidhaahdo, waxbarashada waxay ku leedahay door. Nabadgelyada marka la yidhahdo, waxay ku leedahay door oo mucayan oo weliba specific ah, oo hadda hadaad rabto inaan kuusii sheego oo manaahijta iyo siyaasadda iyo waxaas meel soo galaya iyo buugaagta wax laga barayo oo laga soo dhirinayo waxaasoo idil iyo qaabka loo qoraayo.
Iyo sawirada, ma arkeysa, ee buwaagta lagu soo daabacayo, illustrationka oo caruurtaas loo dhigayo, macallimiinta iyo, ma arkeysa, siday wax u barayaan iyo methodka wax loo barayo, waxaasoo idil waxay gelaysaa. Keliya ma aha in ardaygii aan soo saarno arday ah inuu cilmi leeyahay, laakiin inuu akhlaaq leeyahay, inuu degan yahay, inuu saaxiib leeyahay dabeecadda iyo environmentka, waxaasoo idil. Taas marka waa waxa ugu weyn annaga roolka ugu weyn oo waxaan ku leenahay nabadgelyada dalka inaan xasilino. Ma aha kii, ma arkaysaa, dusha laga keenayo oo militariga iyo booliiska iyo nabad sugidda iyo dadka ay qasbayaan, laakiin waxaan rabnaa inaan soo saarno dad degan oo nabadgelyada ay ka timaado xagga hoose, oo dad, ma arkaysaa, haadi ah inaan soo saarno. Marka rool xooggan ayaan ku leenahay markay noqoto dalkan nabadgelyada, inkastoo cid walba oo dalkan ku nool mas'uuliyad ay ka saaran tahay, laakiin haddana annaga waxaa weeyaan waa dadkii jiilashii la rabay dalkan inay ay sii kaxeeyaan dadkii soo saarayaan nahay. Laba, wasaaradda waxbarashada waxay wasaaradda labaad ugu ballaaran ee dalkan uu leeyahay marka laga reebo wasaaradda difaaca waagii hore. Marka taas muhiimadeedana marka lagu daro macallimiinteeda dabcan iyo shaqaalaheeda, taasi marka waxay keenaysaa marka haddii ardayda lagu darana waxaa waaye waxaan nahayba ardayda dalkan waxaa ugu badan dhalinyara ugu badan, 30 wixii ka hooseeya. Laga yaabe marka la yidhaahdo 20 wixii ka hooseeya ama 25 wixii ka hooseeyo, marka la yidhahdo inay noqonayaan 50% inay noqonayaan. Statistic weli lama sameyn, laakiin qiyaastii taas macnaheedu waxaa waaye 25 wixii ka hooseeya oo idilna waa dadka la yidhaahdo school age, ama jaamacad ha dhigteen ama waxbarasho kale ha dhigteen. Marka waxaasoo idil waxaa weeyaan waa in, ma arkeysa, ay door ka qaataan. Wasaaradda waxbarashada ayaa, ma arkeysa, mas'uulka ah. Waalidiintooda iyo, ma arkeysa, markaan ku sii darnana waa, ma arkeysa, way ka sii badan tahay. Marka mas'uuliyad xoog leh ayaana saaran oo dejinta dalkan iyo jihayntiisa iyo nabadgelyada iyo sidii looga qayb qaadan lahaa horumarkana dalkana, oo weliba xagga fiican oo kobaca dhaqaalaha iyo waxaas keenaya iyo thaqaafadda iyo ilbaxnimada, ayadana waxbaa naga saaran. Marka manhajkeenna waxaas way ku qeexan yihiin.
Waa tahay. Marka arrimaha hadda aad sharaxday, wasiir, si laftigooda kuwaas loo gaaro, maxaa loo baahan yahay in la helo si loo
Waxa ugu weyn horta loo baahan yahay in la helo waxaa waaye waa resources. Ya meeshan haddii walaalaheen Carabta waxay yidhahdaan alfuluus kul xaaja, aniga laakiin horta saas ma dhahayo, alfuluus kul xaaja ma aha. Laakiin waxa annaga naga hortaagan mar walba caqabadaha nagu keeno waxaa weeyaan waa dhaqaalo darro. Haddii aad dhaqaalo haysato waxaasoo idil waad, ma arkaysaa, at least saad ugu tala gashay inta badan way kaaga dhacayaan. Inaad, ma arkaysaa, aad keensato dadka ugu cilmi badan dunida oo aad ka bixinaysid kharashkooda si ay horumar xagga waxbarashadii waxaas ay kaaga sameeyaan, oo aan keeni kari lahayn. Waxaan keeni kari lahayn qalabka ugu wanaagsan oo dadka ay wax ku bartaan dunida, oo ma arkaysa ayagana si aan u soo saarno dad tayadooda aada u fiican tahay. Waxaan keeni kari lahayn iskuullo, ma arkaysa, ayagana standardkooda iyo mustawayaadkooda uu yahay caalami, oo ma arkaysa ardayda inay wax ku baranayaan oo qalab wanaagsan oo laababkii wixii loogu talagalay leh. Waxaan keeni kari lahaynay macallimiinta meelihii lagu tababari lahaa oo lagu soo saari lahaa. Waxaan keeni kari lahayn macallimiinta adduunka ugu. Marka markaad fiirisid waxaasi maka dhammaato resource. Dalalka waxbarashadooda ay aadka u sarreysana oo heerka fiican ka gaaray waxay, ma arkaysaa, si xoog leh u maalgeliyaan waxbarashada. Marka dalalka qaarkood 30%, 35%, 40% ayay gaarsiinayaan waxbarashada heerarkeeda kala duwan inay ku maalgeliyaan. Marka taas waa caqabada ugu weyn oo annagana haysato. Marka waxyaabahan kaleeto idil waa furuuc, markaad haysato resourcekii waad keenaysaa. Marka caqabadahaas wayna haystaan.
Waa tahay. Weli arrintaas qayb ka mid ah anagoo ku wareegeynaa dabcan arrinta nabadgelyada laftigeeda, waxaa jirto qolyahan hadda nabadda diidan, dhalinyaro badan laftigooda inay fikirkaas dib inay uga soo laabtaan isku dayeen markay xamili waayeen dhibaatooyinka ay ku jiraan. Qaarkood dowladda gacanta ku haysa, wasaaradda waxbarashada dhinaca waxbarashada door noocee ku leedahay? Wax ma la baraa? Sidee loo baraa? Fikirkaas sidee looga baabi'iyaa dhalinyarada ka soo laabato nabaddiidka?
Si fiicanaan ma arkaysaa waxaas aan iskala shaqeynaa meelaha dadkan lagu hagaajinayo noloshooda. Si fiican aan iskala shaqeynaa wasaaradaha kale oo shaqadooda tooska ay tahay howlahan. Annaga xilka naga saaran dhalinyarada Soomaalida oo iskuol ageka gaarto idil waxaa waaye in aan keeno manhaj waxbarasho oo wanaagsan oo tayo leh oo soo saaro qof caruur ah oo wanaagsan oo aan halis naftiisa iyo khatar gelinaynin, cid kalena aan khatar u gelinaynin. Taas way naga maqneed ilaa iyo muddo. Waxaan aaminsannahay in ku dhawaad 30kii sano oo lasoo dhaafay khatarta dalkan ka dhacaysa qaarkeed waxbarashadii oo la khalday oo lama marin habaabiyey oo manaahij iyo buugaag kala duwan dalka ay soo galeen oo dadkii aragtidoodii la kala duway oo quluubtoodii la kala duway oo dhaqankoodii la kala duway ay u tahay asal. Taasaan aaminsannahay. Waxaan aaminsannahay in buugaagta lagu dhigayay dalka oo meelo kala duwan ka yimid oo siyaasado kala duwan ma arkaysa fiidgaraynayay ama siyaasado kala duwan naaxinayay, macallimiinta dhigaysay bugaagtaasna aan loo soo tababarin siyaasadahaas ay naaxinayeen oo tayadii la rabay macalimana aysan lahayn, inay keentay in ma arkaysa ay waxbarashadii noqotay mid aan faa'iido keenin oo si fiican ardaydii ma arkaysa maskaxdoodii u bedelmi karta. Marka juhdi xoog lahaan gelinay manhajkan hadda aan soo saarnay bugaagtan. Waxaan ugu talagalnay in Soomaalida aan kala qoqobka la geliyay aan kasoo saarno oo aan isku soo dhaweyno, in maxaan kuu sheegaa ay noqdaan kuwa ma arkaysa ilbax ah, kuwa ma arkaysa dadka kale la noolaan karo, kuwa aan ayaga khatar isku noqonaynin nafsadooda, dadka kale aan khatar ku keenaynin. Saas darteed ayaa maxaa waaye maxaan kuu sheegaa himilada ugu weyn oo waxbarashada aan leenahay, visionka ay tahay in la helo nidaam waxbarasho oo keena wadajir bulsho. Waayo maanta Soomaaliya waxay u baahan tahay in wadajir bulsho la helo, kaasoo haddana kusaa keeno nabadgelyo, cadaalad, wadaniyad iyo horumar waara. Shantaas waxyaabood ayaa ma arkaysaa asal aan uga dhignay aragtida aadka u fog ee waxbarashada dalka aan ka leenahay. Shanta waxyaaboodna waa shan waxyaabood oo ka turjumaysa xaaladda dalka maanta dadkeena ay ku sugan yihiin. Cadaalad darro waa waxa ma arkaysa asalka u ah dhibkan in ma arkaysa uu qarxay. Nabadgelyo xumo ayadana ma arkaysa waa waxa maanta ka jiro oo dalkii aan loo kala socon karin, dhexdiisa uu kala qoqoban yahay. Fakri oo asna waxaasoo ay kasii ratibmeen oo la rabay in horumar la keeno oo laakiin annaga xaggeena naga yimid oo waara waa in la helaa. Wadaniyadda iyo wadajir bulshana waa laba waxyaabood oo isku xiran oo ma arkaysa bulshooyinkiina hadda waxay noqdeen bulshooyin kala duwan oo kala aragti ah oo ismucaarado oo iska soo horjeedo. Dadkii Soomaalida qoomiyadda aheed oo midka ahayd ayaa hadda waxay noqdeen time kadib, 30 sano ku dhawaad kadib, dad kala duwan oo aan isku damqanin oo aan shaqo aan isku lahayn oo aan isku nixin oo wadaniyadii ma arkaysaa ka dhexaysay wixii isku hayay qoomiyaddan meesha ay ka baxeen. Marka nidaamkan waxbarasho waxaasaan rabnaa inaan ka daaweyno. Haddaad fiiriso marka aragtida fog ah waxbarashada aan ka leenahay, ma aha sida dalalka caadiga ah oo ma arkaysa waxbarashada heerka fog ka gaaray. Visionkooda iyo keena wuu kala duwan yahay. Keenna wax specific ah ayuu daaweynaya. Markaas kadib baa ma arkaysa iyadana aan ka fikiraynaa waxyaabahan kaleento oo teknolojiyada iyo horumarka iyo aqoontii iyo akhlaaqdii iyo sidii ma arkaysa aan ku geeli lahayn. Taasna way garab socotaa.
Ku mahadsantahay wasiir faahfaahintaada. Markaa fiirisid heerarka lagu qiimeeyo waxbarashada hadda xilligan la joogo Soomaaliya, waxbarashadeeda maxaa lagu qiimeeyaa? Xaggee heerarka waxbarashada marka la qiimeynayo uga jirtaa Soomaaliya hadda?
Ma ogin qiimeyn sax ah, laakiin Soomaaliya waxay ka mid tahay dalalka ugu liito marka halbeegyada waxbarashada lagu cabirayo oo idil.
Waxbarashada waxay ka mid tahay waxyaabaha kaloo, ma arkaysa, adeega bulshada oo caafimaadka iyo shaqada iyo, maxaan kuu sheegaa, faqriga iyo waxyaabaha la xiriira iyo waxaasoo idilay, ma arkaysa, ay ku xiran tahay. Taasna dalkeenna wuxuu ka mid yahay waxyaabaha ugu hooseeya. Faqrigii dalkan wuu gaamuray, kaabayaashii dhaqaalaha ama infrastructure-kii ma jiro, iskuulladii wan wanaagsanaa oo, ma arkaysa, loogu talagalay in si fiican loo dhisa ma jiraan, iyo caafimaadkii iyo waxaasoo idil. Macallimiintii tayada laheyd iyo meelihii macallimiinta soo saaraysay ma lahan. Marka waxbarashadii iyo qaabkii tayadeeda loo control laheeday waxaasoo idil meesha way ka maqan yihiin. Marka waxyaabahaasoo idil annagoo og, ma dhihi karno waxaa imaanaya miracle oo Soomaalida waxbarashadeeda haddana markii halkaasay joogtaa, ma dhihi karno ya. Marka waxaan aaminsannahay waxbarashada dalka tayadeeda aad inay u liidato, ay ku jirto dunida kuwa ugu liito. Waxaa la yidhaahdaa, lagu tilmaamaa 20%, dhowr iyo labaatan inay average ama celcelis ay tahay dadka, ma arkaysa, iskuulka aadaya. Aaday u yar tahay. Marka dalkoo idil marka la yidhaahdo 22 ayaa iskuul ka aado, maxaan kuu sheegaa, fursad heshay, waa wax aada u yar. Marka tayada marka la yidhahdana haddana way sii liidataa, ma garatay? Taas waxaa waay horta waa helitaanka waxbarashada ama baahitaankeedii. Tayada marka la aada u sii liidataa. Marka waxaasoo idil annaga waxayna tusaysaa in walwal xoog leh ay nagu abuureysaa oo la rabo inaan aad aan u shaqeyno, in, ma arkaysa, aan ka fekerno habeen iyo maalin, aan juhdi xoog la gelino dalkan caruurtiisa iyo jiilalkiisa sidii aan u bedeli lahaynay mustaqbalkooda, aan ugu dhigi lahaynay kuwo, ma arkaysa, ayagana wax isku taro oo wax fahansan oo, maxaan kuu sheegaa, dalkana horumar u keeno. Marka haddii xataa ay nala tahay annaga, anagoo meel kale oo aan ku cabirayn ma naqaan, laakiin hadday nala tahay xilliyada qaarkood aan soo marnay oo aad ay u liidatay oo maanta ay ka wanaagsan tahay, intaas keliya ma nagu filno inaan, ma arkaysa, aan ku niraahno waa, ma arkaysa, waa fiican tahay. Marka waa inaan xoog aan juhdi u gelino. Dalalka aan dariska la nahay, simple markaad kasoo qaado hadda dalka oo aan dariska naho, koonfurta naga xigo, walaalaheena Kenya, imtixaanka, inkastoo naga populationkooda uu naga badan yahay, imtixaanka ay qaadaan, budgetka ay ugu talagalaan ya ayaa wuxuu la mid yahay dalkeenna budgetka waxbarashada aan ugu talagalnay sanadkoo idil ya ayuu wuxuu ka wen yahay 40 jeer ya. Taas macnaheeda waxaa waaye kuwii nala jaalka ahaa oo isku meesha aan deganayn, isku buqcada aan deganayn, oo isku wadciga aan ahayn, Afrikaanka aan isku ahayn, oo xorriyadda hortood aan qaadanay ya ayaa, ma arkaysaa, saas nooga horeeya. Taas macnaheeda marka waxaa waaye annaga mana tusaysa in aan qanacsannahay oo aan kalsooni haysano oo nafsadeena aan dhihi karno, aan faani karno, maya. Waxay la tahay waa in taas ay na gelisaa, waa inay na gelisaa, dadkeennana waa inay dhiig ay isku yeelaan, ay taas ay gelisaa inaan kor aan usoo kicino. Taas waa annaga aan rabnaa inaan u shaqeyno mar walba, habeen iyo maalin aan u taagannahay oo aan fakerayna, aan rabno inaan wax ku kordhino horumarka dalkan, khaasatan xagga waxbarashada.
Waa tahay wasiir, waxyaabo oo aad loo hadlaya marka waxbarashada heerka koowaad ee jaamacadda la gaaro ama ardayda Soomaalida ee gudaha wax ku barata badankood aad loogu xantaa jirta. Waxaa ka mid ah inay hal dhinac wax bartaan, oo aan ula jeedo inta badan waxay jecel yihiin dhammaantood inay bartaan maamul, waxyaabaha maamulka la xiriira. Qofka muwaadinka ee Soomaaliga ahna dabcan dalkana u fiican tahay inay shaqooyin kala duwan dadka ama cilmi kala duwan ay bartaan. Waxyaabahaas oo kale wasaaradda suuragal ma ka dhigtay ama qiimeyn ma ku samaysay? Ma la og yahay saas oo kale tayada waxbarasho ee jaamacadaha hadda dalka ka jira?
Waa sax. Horto ani waxay la tahay dadkii Soomaaliyeed oo isxilqaamay oo ama daladaha waxbarashada ha ahaadaan ama, ma arkaysa, organizationada iyo hay-adaha kale, mu'asasooyinka kala duwan ha ahaadeen, oo waxbarashada iyo waxyaabaha kaleento oo dalkan intii uu aadka u dhibaateysnaa keenay, waxay u baahan yihiin ammaan.
Waxay ku bilaabeen wixii markaas sahlanaa oo ma arkaysaa la heli karay. Taasina waa fikir aada u fiican ay ahaaday. Kow, in ma arkaysaa ardaydii horta intii ay baxaan iskuul tagaan, ay soo sheekeystaan, ayadoo xataa aan waxba la baraynin, ay soo laabtaan, faa'iido weynaa ku jirto. Kow, ayagaa dhexdooda horta ma arkaysaa is soo arkay, haddii xataa wax kale aysan sameynin, soo sheekaysto, counseling isku soo sameeyey oo wax soo kala bartay. Labo, waxay ka hakisay waxyaabo kaleento khatar ay dibadda ka sameyn lahaayeen. Marka waxbarashada Soomaaliya hadda ku dhowaad 30kii sano qaabkii ku bilaabatay markaad fiirisid, waxay ku bilaabatay si tartiib tartiiba, waxyaabo yaryar oo la heli karay oo dadkii awoodeen, aan u baahnayn maalgelin xoog leh, aan u baahnayn aqoon xoog leh, aan u baahnayn technology iyo lab iyo waxaas iyo meelo sophisticated in la sameeyo. Marka shariica wal qaanuun, marka waxay kusoo bilowdeen waxyaabo yaryar oo saas oo kale ah oo sahlan oo la heli karay. Marka laakiin markii dadkii rabitaankii waxbarashada iyo isbeddelkii deganaanta xaggeeda loo socday, siyaasaddii ay xasishay, waxaa loo baahnaanayaa aragti kale oo taas ka duwan. Dabcan taasina ma arkaysaa maantadan la joogay inaan wax qaban karno oo markiiba aan joojin karno? Maya, waxay u baahnaanaysaa waqti ayada nafsadeeda. Laakiin waa aniga waxay la tahay dariiq aan ku soconno oo hadda haddaad sheegtid, haddaad fiirisid sequencega waxaan sida ay kusoo bilowdeen, meesha lasoo maraayay, meesha la socdo maanta, sanad ka hor markaan meeshaan imaanayay maanta isbeddel xoog lahaa ka jiro wasaaradda aan joogo. Wasaaradaha kaloo dalka ka jira ayagana saas oo kale waayo. Dadkii waxay la qabsadeen in ma arkaysa ay fahmeen in Soomaaliya ma arkaysa maanta ay u socoto dariiq wanaagsan. Marka haddii ilaa yidhaahdo waxaasi eventually meesha ayagaa ka baxayo marka ugu dambeysa tartiib tartiib, laakiin annagana waan wadnaa dariiqii iyo qaabkii aan waxaan aan u
Yahay su-aal la xiriirta imtixaanka oo markii hore aan ka tagay. Wasaaradda goormee qorsheynaysaa ama rabtaa inay natiijada imtixaanka inay shaaciso? Waqti ma loo qabto weli?
Natiijada waxaan filayaa way ku mashquulsan yihiin farsamo yaqaanadii. Haddii ilaa yidhaahdo muddo dhow waa lasoo shaacinayaa. Bishan July intaysan dhammaanin ka hor ayaa haddii ilaa yidhahdo lasoo shaacinaya. Laakiin ilaa iyo ma arkaysa wixii laga dhameeyo un baan hadda aan sugayna. Imtixaankii odol waa la keenay. Process wuxuu leeyahay kala duwan, maraaxil kala duwan uu maraya imtixaanka. Markaad keento saxitaan keliya maaha, waa inaad dib haddana aad ugu samaysaa decoding, coding waa inaad ku samaysaa, kadib waa in la saxaa, aad soo celisaa, haddana decoding ku samaysaa, kadib haddana roll markii wixii laisla sii raadiyaa, magacyadii lasii geliyaa. Marka processkiisa waxaa waaye waa process ma arkaysa oo complicated oo adag. Laakiin haddii la yidhaahdo hadda wuxuu jiraa xilligii sida lagu soo wargelinayo gabagabadii bisha July intaysan dhammaan ka hor waa lasoo.
Waa tahay, qaybihii dambe ku jirnaa wasiir. Dhowaan wasaaradda maaliyadda waxay bilowday barnaamij ama mashruuc yar oo dakhliyada soo gala wasaaradaha oo dhan ee wasaaradda maaliyadda lagu wareejinayo. Dabcan wasaaradahaas ay ka mid ahayd wasaaradda waxbarashada, laakiin waxa la isweydiinaya waxaa ahayd dakhliga wasaaradda soo galay xaggee ka imaanaya, muxuu ahaa dakhligaas? Taasaa aada la isu weydiiyey.
Wasaaradda dakhliga soo galo oo ka yimaada xagga shahaadooyinka oo kale uu ka yimaada. Ma badna wasaaraddeena dakhliga soo galo, si kasta ahaatee wuxuu ka yimaadaa registrationka ama diiwaangelinta jaamacaadka iyo macaahidda kaleento oo ma arkeysa la xiriira. Marka dakhliya waxyaabahaas oo kale ka imaan jiray ayaa jira oo wasaaradda soo geli jiray, marka oo wasaaradda ma arkeysa lagu qaban jiray waagii hore, laakiin aan ku wareejinay hadda wasaaradda maaliyadda.
Waaya, marka ugu dambeysa wasiir, waxbarashada Soomaaliya saa sheegtay duruufahaas aad kasoo sheekaysaa ku heraarsan, qaar badan oo kamidna kasoo gudubtay. Waxbarashada dalkan xaggee bay wasaaraddu rabtaa mustaqbalka dhow inay haysato Soomaaliya? Waxbarashada waxbarasho noocee ah laga rabo?
Annaga waxaan aaminsannahay in hadda aan guulo waaweyn gaarnay oo dalkan waxbarashadiisana aan rabno inaan ku hanano, tayadana aan ku hagaajino, dadkana aan kalsooni gelino. Shahaadadeennii maanta waxay noqotay shahaado muctarif ah oo dunida. Intii aan meesha joogay aniga xiriir waxaan la sameeyey waddamo aada u badan, dhowr iyo 20 Ayaan ma arkaysaa gaarnay oo kuwa aan xiriirka la lahaynay waagii hore waxbarashada ah oo aan ka dhaadhicin in shahaadadeenna maanta lagu kalsoonaa kara ay qaataan, ardaydeenna ay ma arkaysaa siiyaan fursad, oo haddii xataa shaki uu jiro ay ardayda shahaadada haysata ay marsiiyaan maraaxiishooda, ay ka qaadaan ayaga imtixaan. Dadaalkaas oo in aan sumcadda waxbarashadeena kor usoo qaadno wuu jira. Waxaa kaloo aan aaminsannahay in isbeddel weyn uu ku yimid waxbarashada heerarkeeda kala duwan oo dhan, khaasatan kan ma arkaysa isbeddelka keenayo, isbeddelka bulshood keenayo oo muddo dheer qaadanayo. Waxa waaye kii aan ku guulaysanoo ah inaan buugaagtii dalka wax lagu bari lahaa dalkoo idil aan qornay oo aan manhajkii midaynay. Kaasi anigu waxay la tahay guul ka weyn intii aan meesha joognay ma jirto. Kaasna waan sameynay. Waxaa ayadana muhiim ah in la xuso in aan gunta u dhignay, aan sii hagaajinay wasaarad shaqaynayso oo tayo leh oo dad ma arkaysaa xirfad leh ay joogaan oo khadamaadkeeda bixinayso oo aan qaab dhismeedkeedii dhammaynay, oo maanta wasaaradda waxbarashada ciddii rabto ka rabto khidmad ay tegayso, ay og tahay meesha ay wax ka soo qaadanayso, wixiina ay si xaqa qofku u leeyahay haddii sharciga tahay uu soo helayo, oo aan joojinay wixii ma arkaysaa dhinaca laga soo galayay ama wasiir uu wax soo dhamaynayay ama agaasimo guud wax soo dhamaynaya. Waxaas aan rabnay inaan meesha ka saarno oo aan ka dhigno wasaaraddii wasaarad ma arkaysaa maamulaysa waxbarashadii dalka si cadaalad oo fiican oo xirfad leh ku maamuleyso. Waxaan aaminsannahay in haddii saan aan kusii soconno, dadkuna ay fahmaan waxaan ay na taageeraan, in aan keeni doono haddii Ilaah yidhaahdo waxbarasho tayo leh oo caruurteennana manhajkan cusub uu u keenayo in maskaxdooda isbeddel xoog leh uu ku keeno, dadka dalka ku nooloo idil meel kastay ku noolaadana ay noqonaysa dad isku soo dhawaada aragtidooda iyo quluubtooda oo dad isku damqanaya ay noqonayaan. Waxaan qorsheynaynaa in aan keeni doono haddii Ilaah yidhaahdo waxbarashada heerarkeeda saddexaad in ay noqon doonto iyadana mid tayo leh. Waxaan aaminsannahay dalkan dadkiisa dhalinyarada Soomaaliyeed in maalin maalmaha ka mid ah ay noqon doonaan kuwa ma arkaysaa adduunka hogaamiye uga horeeya, meel kasto lagu arki doono qof Soomaali ah oo ma arkaysaa dalkan uu soo saaray. Soomaaliyana ay noqon doonto meel ma arkaysaa dadku ay yimaadaan oo ay usoo shaqo tagaan oo ay usoo waxbarasho doontaan, oo annagana aan noqono dad dadka soo dhaweeyo oo caawiyo dadka kale. Ya heerkaas waktigaas inaan gaarayno annaga shaki ma iiga jiro, niyaddu waa igu qoran tahay. Inaan nool nahay inaan noolayn waa arrin kale, laakiin Soomaalida in ma arkaysaa ay adduunka xubin firfircoon ka noqonayso oo hoggaankeeda aan ku yeelanayno iyo maamulka dunida iyo go'aamadeeda aan wax ku yeelanayno, shaki ma iiga jiro aniga inay imaanaysa haddii Ilaah yidhaahdo. Laakiin waxay ku xiran tahay qaabkii annaga aan u dadaalno iyo sidii Ilaahay uu noogu garab galo. Taasina waan aaminsanahay, qalbigana way iiga taallaa, waana ku ducaysanaynaa in arrintaas ay dhacdo haddii Ilaah yidhaahdo.
Aad baad umahadsan tahay wasiirka wasaaradda waxbarashada, hidaha iyo tacliinta sare ee xukuumadda federaalk ee Soomaaliya, mudane Cabdiraxmaan Daahir Cusmaan, oo wasaaradda waxbarashada wareysi nagu siinayay barnaamijka kulanka toddobaadkana marti noogu ahaa toddobaadkan ayuu ahaa. Aad baad umahadsan tahay wasiir, waa kaaga mahad celinayna waqtigan. Aad baad umahadsan tahay. Barnaamijkeenii kulanka toddobaadkii aad kala socoteen telefishinka qaranka iyo Radio Muqdisho, codka Jamhuuriyadda Soomaaliya, toddobaadkan daawadayaal dhegeystayaal waa naginta.